Bismi illahi raxmaan raxiim. Dabcan waan marka ugu horreysa waxaan salaamayaa dhammaan dad ka soo qayb galay oo ugu horreeyaan wasiirada wasaaradda shaqada iyo dhallinyarada, wasiirka, wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka intaba, iyo wasiirada kaleeto iyo guddoomiyaha gobolka ee munaasabaddan ka soo qayb galay. Waxaan kaloo rabaa inaan mahadceliyo mas-uuliyiinta ka yimid dowladda federaalka ah oo ugu horeeyo Xildhibaan Mustaf iyo xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed oo iyagana halka goobjoog ka ah oo iyagana ka soo qayb galay munaasabaddan labada ah isku dhex jirta ee furitaanka maanta garoonka iyo koobka horyaalka ee Puntland. Waxaan rajaynayaa sida inuu si wanaagsan ku bilaabo, si wanaagsan ku soo dhammaado. Dhallinyarada iyo inta maamulayso dhan waxaan u rajaynayaa inay cayaar nadiifa oo wanaagsan ay cayaari doonaan oo runtii shacabkooda iyo taageerayaashoodaba ay jeclaysan doonaan, oo ruuxdii isboortiga lagu yaqaanay ayaan ka rajaynaynaa halkan, oo runtii tartan caafimaad qaba ah ayaan u rajaynaynaa. Dabcan garoonkan wejigiisa koowaad baa dhammaaday. Waxaan rabnaa iyadana halka inaan ka sheegno inuu wejigii labaadna uu bilowday sidii loo dhammaystiri lahaa garoonkan, oo dowlad iyo shacab ay iska kaashan doonaan in la gebagabeeyo sidii marka horeetaba bulshada reer Puntland lagu yaqaanay in arrimaha dalka horumarkiisa ay ka wada qayb qaataan. Marka waxaan rajaynayaa guddigaas iyo dowladda wada jira inay shaqada hortaalla ay gudan doonaan wakhtiga ku habboon si loogu diyaar garoobo cayaaro intaan ka ballaaran, sida wasiirku uu sheegay in lagu qabto kuwa dalka oo dhan halka ay ku yimaadaan iyo garoom iyo cayaaro la mid ah. Marka waa inuu muuqaalkeeda yeeshaa. Waxaan kaloo bogaadinayaa in cayaarihii gobollada ee Puntland uu halka ka iclaamiyey wasiirku 1da Agosto oo ah munaasabad dadka reer Puntland ku weyn oo ah maalintii la aasaasay Puntland inay iyaguna bilaaban doonaan. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo iyagana inay wakhtigooda ku bilowdaan oo si wanaagsan ay u bilaaban doonaan. Guul baan ii rajaynaya. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Wassalaamu calaykum.
Kusoo dhawow shirkadda dhismaha guryaha iyo waddooyinka ee Aljaabiri Group. Oo ka shaqeysa keenista albaabada iyo qaadistooda iyo goobihii laga rabay, albaabada ganacsiga guud iyo sida iibinta qalabka dhismaha. Sidoo kale shirkadda dhismaha guryaha iyo waddooyinka ee Aljaabiri Group waxa ay xarumo kala duwan ku leedahay gudaha dalka iyo dibaddiisa. Shirkaddu waxa ay xarumo kala gedisan ku leedahay dhammaan gudaha dalka iyo dibaddiisa: Muqdisho, Xamarweyne, Garowe, Jidka Soddonka, Qardho, Turkiga, Istanbul, Nairobi. Wixii intaasi dheeri ah kala xiriir lambaradan kale ah: 06867242 795913, ama waxaad kala xiriirtaa lambaradan Somtelka ah oo ah 0612327992, 0612327992. Waa 5527067553, 5527067553. Balanteennu waa shirkadda dhismaha guryaha iyo waddooyinka ee Aljaabiri Group.